رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Afar arrin oo aada u xun Ilaahay ka magan gal. Maadaama maanta Ramadaan uu kow yahay, ducadan ku duceyso mar walbo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa jirto afar arrin oo aada u xun Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba waxaan rabaa duco afartaas arrin kaa magangelinayso inaan kula wadaago. Si fiican u dhegeyso, kuna duceyso maalin walbo, walaalaha kalena usii gudbi. Allaahumma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min ducaa'in laa yusmac, wa min nafsin laa tashbac, wa min cilmin laa yanfac. Acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Allahu akbar! Ducada macaankeeda fiiriye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa waa wuxuu ku bilaabay: Allaahumma, Ilaahayow, yaa Rab, asmaa'u lxusnaa, Allaha iska leh, Allaha magacyada wanaagsan iska leh, Allaha i maqlaayo, i abuuray ayaa ku weydiisanaysa. Ilahay magaciisaa ku bilowday. Waxaa leedahay: Allaahumma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, adaa wax magangelise, min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin. Qur'aan markii lagu aqriya ma khushuucayo, salaad markuu tukanayo ma khushuucayo, khayr markii loo sheego ma khushuucayo, muxaadara markuu dhegeysto ma khushuucayo. Ilaahu waa kaa magangelay qalbi saas u xun, qalbigayga ii hagaaji. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walba wuu ku duceysan jiray inuu Ilaahay qalbigiisa diinta ku sugo. Tan labaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa ducadaada in la aqbali waayo. Ha ka waran maantan haddaa gacmo kor u teegaysa, yaa Allah, yaa Allah hadhays, oo ducadaada la aqbali waayo? Ilaahaa ka magangelaysa. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay ducadan ku ducoysanayo oon ku weydiisanayo inaad iga aqbali weysay, waa kaa magan galay. Si kale, Ilaahow, duco kastaan ku weydiistay isii, duco aan la aqbalinne waa kaa magan galay. Tan saddexaad, wa min nafsin laa tashfac, naf aanba dhargeyninba, xalaal iyo xaraam haddaa ku shibta aan dhargeynin. Dad qaarkoodoo saasaa jiro, lacag kastuu haysta ma dhargaayo. 1000 hadduu haysta, milyan hadduu haysto, weli naftiisa waa taagan tahay. Xalaal iyo xaraam uu ka shaqaynaa. Salaada wuxuu aaga tagaa suu wax usoo shaqaysto. Wuxuu ku leey maya, lix laba shiftaan ka shaqeeyaayo, salaada liima ogolo, from 7 to 7 aan shaqeeya, maalin walba 12 saacaan shaqeeya, 7 maalmoodaan shaqeeya. Subxaana Allah, intee u socotaa? Naftaan dhargeynin Ilaahay ka magan gal. Lacagtaan aa shaqaynaysid waa ka dhimanaysaa, waana lagaa dhaxlaa. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay naf aan dhargeynin. Tan afaraad, Ilaahu waxaan kaa magan galay wa min cilmin laa yanfac, cilmi aanba wax ii taraynin, aan ku camalfalaynin, oo akhlaaqdayda hagaajinaynin, oon waxba ii taraynin. Waa bartay, laba mid waayo: cilmi aan marka hore macno lahayn inaan barto oo hadal iyo kuwaan wax taraynin, iyo cilmigaan bartay inuu khushuuc isiinaynin oo ikhlaas isiinaynin oo aadaabtayda hagaajinaynin. Ilaahu cilmigaas waa kaa magangalay. Cilmigaa i baraysa cilmi i anfaco Ilaahayow iga. Nabiga sala Allahu calayh wasalam haddana wuu soo celi, wuxuu yidhi: acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Ilaahayow afarta, waa ta'kiid uu sii adkaynayo, Ilaahu afartaas arrin way xun tahayo, waa kaa magan galay. Ugu dambayntii walaalayaal, waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa bisha Ramadaan oo ducada la aqbalo afar arrin oo aada u xun. Ku duceyso maalin walbo, walaalaha kalena usii gudbi. Waa noogu wada ducoynahay, aamiin dhaha. Allaahumma inaa nacuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min ducaa'in laa yusmac, wa min nafsin laa tashbac, wa min cilmin laa yanfac. Nacuudu bika min haaulaa'i alarbac. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا